Inay dejiso xiisada gobolka ka kacsan. Labada dhinac ayaa heshiiskani saxiixay 1dii bishii Janaayo. Waqtigaasi afhayeenka dowladda Etoobiya, Mr Ridwan Hussein, ayaa sheegaya in heshiiskani sidoo kaleeto uu waddada u xaarayo helitaanka saldhig ciidan oo ay kireysaan kana kireysaan Badda Cas. Hase ahaatee, taas iyada waxaa ganafka ku dhuftay dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay arrintaas iyada inay tahay mid aan sinaba u dhici karin. Dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa dardar gelinaysa dadaaladeeda ku aadan dhaqangelinta xayiraadaha ka dhanka ah Ruushka. Washington ayaa waxay dhowaan iyadu ay shaacisay cunaqabateyn cusub oo ay ku beegsanayso hay-adaha maaliyadda ee xiriirka dhinaca ganacsiga la leh dowladda waddanka Russia. Tallaabadaasi ayaa dhici karta inay dhaawacdo dhaqanka Turkiga iyo weliba xiriirka ganacsi ee tooska ah ee ay la leeyihiin. Arrintan iyada xukuumadda Moscow waxay ku tilmaamtay mid daciif ah, islamarkaana aanan ka hor joojin karaynin arrimaha ay haatan ay doonayaan. Waxay sheegeen weerarna ay ku qaadeen oo xagga afka ah kooxaha wadamada reer galbeedka ee doonaya cunaqabateynta dalkooda inay kusoo rogaan. Xuutiyiinta waddanka Yeman ee gacanta iyagu ku haya caasimada dalkaasi ee Sanca iyo weliba qaybo ka mid ah xeebaha Badda Cas ee Yeman ayaa waxay weerar ay ku qaadeen markab kale oo marayay gacanka Cadmeed, kadib markii ay dalkaasi ay ka dhaceen weeraro dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu dhiirigeliyey Xuutiyiinta oo u adeegsanayay sida wakiil Iiraan ee gobolka inay sii wadaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka. Weerarka noocan oo kaleeto ayaa khatar gelinaya, siina xumaynaya xiisada ka taagan gobolka iyo weliba dhaqaalaha jilicsan ee dowlado badan oo ku yaala gobolka. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, ayaa wuxuu sheegay inaan cidina loogu jixinjixin, buu yidhi, sidii loola dagaalami lahaa gaalada. Waa sida hadalka u dhigay. Uu sheegay inuu la jeedo Maraykanka iyo reer galbeedka, wuxuuna sheegay Maraykanka iyo xulafadiisa waa inay ka caagaan inay badda ay maraan. Arrintan iyada ayaa la sheegayaa inay dhibaato kale ay ku noqotay gobolka, iyada oo duqeymaha xagga cirka ay wadaan dowladaha Britain iyo Maraykankana ay sii xoogaysanayaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay khiyaano lagu sameeyey Maraykanka iyo Ingiriiska, kadib markii Xuutiyiinta markaasi gaari dameero wax loo ekeysiiyey ay u dhigeen meelo markaasi hubka lagu kaydiyo oo bannaan cidlo ah si ay hub ugu moodaan, meeshaas oo la sheegay in diyaaraduhu ay duqeynayeen, sida dowladda Maraykanka iyo weliba Britain ba ay sheegeen in Xuutiyiinta ay cashir ay u dhigeen ayna qaldeen in markaasi goobta ay weerareen ay tahay goob bannaan oo cidlo ah. Madaxa xafiiska Aljaziira ee Gaza ayaa waxa uu ka baxay dhulka Falastiin kadib markii la sheegay xaaladiisa khatar inay gashay, dhowr duqeyn oo Israa'iil ay geysatayna lagu dilay xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo saaxiibadiisii oo dhan. Muuqaalo laga baahiyey Dahduman oo isagu u baroor diiqaya qoyskiisa oo lug uga soo cararaya magaalada Gaza ayaa si caalami ah loo sii daayey toddobaadyadii lasoo dhaafay, tan iyo markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey maleeshiyaadka Xamaas iyo weliba ciidamada Israa'iil, oo la sheegayo dagaalka lagu hoobtay weli inuu soconayo. 100 maalimood ayay ka badan tahay dagaalka soconaya ee dhex maraya Xamaas iyo weliba dowladda Israa'iil, oo la sheegayo in weli la sheegayo in lagu kala bixi laayahay. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay kii ugu xumaa ee abi dunida ka dhaca. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa inaan rajaba laga qabin in markaasi dagaalkani uu si sahla uu ku istaago. Dowladda waddanka Maraykankana Aqalka Cad waxa ay markaasi cod ay u qaadeen in la joojiyo kaalmo la doonayay in la siiyo dowladda waddankaasi Israa'iil ilaa iyo dowladda ay maamusho markaasi Biden ay keento caddaymo ku filan halka ay ka baxeen lacago balaayiin dollar ah oo lagu baxshay 100kii maalmood ee ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Marinka Gaza. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa Maraykanka haatan qaati bilaahi inuu ka taagan yahay bal sidii lagu soo afjari lahaa dagaalkan aan la garanaynin xilliga u dhammaanayo. Qaybo ka mid ah dalka Kanadana waxaa laga soo sheegayaa qabowgii ugu xumaa muddo tobanaan sano ah. Dad badan oo ku cusub dalkaasi oo ay Soomaali badan ay ku jirto ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay cimilada ay kala kulmeen dalkaasi, oo la sheegayo inay tahay waxaysan weligood horey u arag.
Wararku waxay intaasi ay ku darayaan inay soconayaan markaasi dadaalo dowladdu ay wado oo ku aadan in jidadka barafka looga guro, laakiin dadka ku cusub ayaa looga digay inay markaasi barafka khatarta uu leeyahay ay iska ilaaliyaan. Maxkamad sare oo ku taala dalka Turkiga ayaa la sheegay ganaaxa inay ku riday wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya lacag dhan $900, sababo la xiriira in uu si aan ku talagal ahayn ugu dhacay islamarkaana u dilay muwaadina Turkish ah oo la sheegayo inuu isla markiiba geeriyooday isagoo watay dhugdhugley ama mooto. Maxkamadda ayaa ku heshay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud dembi ah in uu sababay dil ka dhashay markaasi dayac, kadib markii gaariga uu watay uu ku dhacay nin mooto oo markaasi oo gurigiisa kusii jeeday. Hase ahaatee, dad caraysan ayaa ku qamaamay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo la sheegayo xataa inay qayb ka yihiin dad Soomaali ah oo iyagu la sheegay inay horey u taageeri jireen dowladdii uu hogaamin jiray Farmaajo, kuwaasoo la sheegayo inay hadda ay markaasi mucaarad ku yihiin dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo iyagu kaalmeynayay markaasi dad shacab ah oo u dhashay dalkaasi Turkiga oo iyagu dalbanayay xaq dhow amaba magdhow in laga siiyo, ama magdhowga la siiyey inay tahay mid aad u yar. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa hadalhaynta ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee dhowaan magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waraysi uu wargeyska The Guardian uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd waxa uu kaga jawaabay su'aalo laga weydiiyey heshiiska is-afgaradka. Wasiir Ciise ayaa sheegaya in heshiiskani uusan dhaqan gelin ilaa Itoobiya ay ka aqoonsanayso Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Itoobiya waxay u baahan tahay bad, annagana waxaan doonaynaa, buu yidhi, aqoonsi inaan helno. Hase ahaatee, xiisadan waxay keentay in ay qarka isku istaagaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda waddankaasi Itoobiya. Waxaa la sheegayaa Khamiista berita ah shir inuu ka furmayo magaalada Kampala ee waddanka Uganda, inkastoo dowladda waddanka Suudaan ay ku gacan seertay inay ka qayb gasho shirkaasi, ay sheegtay inay ku tilmaamtay shir shirqool ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa ka jawaabo ka bixiyey codsi ay soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka UK. Codsigani uu soo jeediyey xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in dowladda UK ay bilowdo hanaanka Somaliland lagu aqoonsanayo dal madax bannaan. Balse ra-iisul wasaaraha UK oo jawaab kooban ka bixiyey arrinkaasi ayaa yidhi: UK iyo saaxiibada Afrika waxay haatan ay ku howlan yihiin sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka, waxaana laga shaqayn doonaa, buu yidhi, cid kasta si ay taasi u suurto gasho. Hadalkaasi ayaa sidaasi ku soo koobay ra-iisul wasaaraha oo hadlayay. Su-aashaasina waxaa la sheegayaa inuu weydiiyey mid ka mid ah markaasi xildhibaanada baarlamaanka ee dalka UK. Magaalada Hargeysa xalay towfiidnimadii waxaa la sheegay in ay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland ay gaareen ciidamo Etoobiyaan ah, sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen ila xoog ogaal ah. Ciidamadani ayaa la sheegay inay ilaalo u yihiin wafdi Etoobiyaan ah oo heerkooda uu sarreeyo, kuwaasoo markaasi imaantinkooda Hargeysa haatan aad loo hadalhayo. Toddobaadkan waxaa la isla dhex marayaa warar iyo in warkaasi wafdi ay tegayaan Hargeysa. Wararka Somaliland iyo Itoobiya ayaa noqday kuwa aad loo hadalhayo muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii magaalada Addis Ababa uu heshiis ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed. Faahfaahin dheeraada ilaa iminka kama soo kordhin, hase ahaatee wafdiga la sugayey in ay tagaan Hargeysa ayaa lagu soo warramayaa wararka hadda aynu helayno inay ka mid ahaayeen diyaaradda hawada laga celiyey maanta. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cid waliba oo isku dayda inay hawada Soomaaliya kusoo xadgudubto inay qalqalgelin doonto ayna soo ridi doonto diyaaraddaasi. Dowladda Soomaaliya hay-adeeda la socoshada duulista hawada sare ayaa sheegtay wafdiga markaasi laga sugayay Hargeysa inay saarnaayeen diyaaradda laga celiyey hawada Soomaaliya maanta. Waxaa la sheegayaa Abiy Axmed inuu qudhiisa uu doonayay inuu magaalada Hargeysa tago, laakiin lama caddayn karo diyaaraddaasi inuu la socday in kale maanta. Israa'iil iyo Xamaas Ayaa gaaray heshiis lagu ogolaanayo in gargaar bini'aadanimo oo dheeraad ah la geeyo magaalada Gaza, sida ay sheegeen xubnaha Qatar ee garwadeenka ka ah heshiiskani. Waxay sheegeen in heshiiskani oo ay garwadeen ay ka ahaayeen dowladaha Qatar iyo Faransiiska uu sidoo kaleeta uu qayb ka yahay in dawo la siiyo dadka reer Israa'iil ee ku jira gacanta ururka Xamaas. Si la mid ah kuwa Israa'iil, waxay ogolaan doontaa in gargaar xasaasi ah la gaarsiiyo Gaza. Xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran, iyadoo lagu soo waramayo dad badani inay dhibaato ay soo gaadhay inta dagaalka uu socday. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay tahay musharaxa Soomaaliya ugu tartamaya kursiga guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Qoraal ay dowladda Soomaaliya ku baahisay baraheeda bulshada ayaa lagu yidhi: iyadoo laga duulayo qorshaha dowladda Soomaaliya ee weliba xoojinta doorka aanu ku leenahay ururada caalamiga iyo kuwa gobolka, ayaa waxaan xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan in ay ku matasho Soomaaliya tartanka loogu jiro guddoonkaasi Midowga Afrika 2025-ka ilaa iyo 28-ka. Haddaba arrintan iyada ah iyo kursigan ayaa la sheegayaa inuu yahay mid aad markaasi xajmigiisa u sarreeyo. Guddoomiyaha Midowga Afrika waa xoghayeynta Midowga Afrika, waxa uuna qabtaa howl maalimeed guud ahaan ee ururka, waxa ayna xaruntiisa dhexe ay ku taallaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu soo waramayaa in ay shir degdega ay shaaciyeen in maalinimada Axadda ah oo ka dhan ah markaasi kulan fogaan arag ah ay ka yeelanayaan khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii heshiis afgarada Addis Ababa uu ku dhex maray Abiy Axmed iyo weliba Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay in gobolka xiisad ay ka abuureen. Dowladda waddanka Morocco ayaa shir guddoomin doonta, waxayna sheegtay shinaba in loo ogolaan doonin dowladda waddankaasi Itoobiya inay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya. Bakistaanna waxay si cara leh uga eedeysay Iiraan inay fulisay weerar ka dhan ah gobolka Balujistan ee dalkaasi Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda Islaamabad ayaa waxa ay ka digtay suurtagalnimada cawaaqib xumo ka dhalan karta wax ay ugu yeertay xadgudubyo aan gebi ahaanba la aqbali karaynin oo lagu sameeyey hawada dalkeeda. Bakistan ayaa sheegtay in laba caruura ay dhinteen, saddex kalena la sheegay inay ku dhaawacmeen gantaalada halkaasi ku dhacay. Ilaalada xeebaha dalka Turkiga ee ku sugan gacanka Cadmeed, biyaha Soomaaliya iyo weliba badda Cas ayaa iyaguna muddooyinkani waxa ay ku eg tahay ama muddadeedii waxay ku eg tahay 10-ka bisha Febraayo, balse madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shalay mooshin lagu kordhinayo muddada ay joogayaan horgeeyey baarlamaanka dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiyana waxa uu maanta uu sheegay in boqortooyada ay aqoonsan doonto Israa'iil haddii heshiis laga gaaro dal markaasi dalnimada Falastiin, iyada oo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uusan u muuqanin mid qaboobayo hadda iyo xilli dhow toonna. Hase ahaatee, dowladda Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay aqoonsan doonto haddii arrintaasi iyada ah lagu dhaqaaqo ama la sameeyo. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa la la'yahay kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku qallibmatay webi ku yaala gobolka dhinaca waqooyiga dhexe ee dalka Nigeria ee Niger, sida ay sheegtay koox iyadoo gargaarka degdega qaabilsan. Dadka ayaa waxa la degay doonta xaafadda Dugga la yidhaahdo, waxa aana la sheegayaa ilaa iyo hadda baadigoob in dadkaasi loogu jiro. Markab Gariiga uu leeyahay ayaa isna goor dhoweyd la sheegay in lagu weeraray badda Cas. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u sii xumaanaysa. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay baaritaan ay ku hayaan qarax shalayto lagu hoobtay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Tiradada ayaa ku dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen qarax ismiidaamina oo maalinimadii shalayto ahayd halkaasi ka dhacay, iyadoo la sheegayo dowladdu inay baaritaan ay ku samaynayso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa farageliyey xiisadda u dhexaysa NISA iyo Hormuud. Wararka ka imanaya Muqdisho ayaa sheegaya in dib loo furay xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay Bakaaraha, sidoo kalena xarumaha waaweyn ee Salaam Bank oo ku yaala isla Bakaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay taliyaha NISA Mahad Salaad, halka lagu wado in uu la kulmo mas-uuliyiinta Hormuud si xaaladda loo dejiyo, iyadoo la sheegayo in maalmahan xiisadda u Dhinacyadani ay sii kordhayaan. Warkiina waa naga intaasi. U diyaargarooba qaybaha inooga haray markaasi amaba qaybaha inooga haray barnaamijyadeenna aynu maanta ugu talagalnay dadka na dhegaysanaya.
Adoon tabar hayn, talana aan hayn, oo tallaab gabay kolka tooyoy, niman turuqyale oo tafaaqulan oo aan kuu turin ku taxaabtaan ee lagula tago tashan weynae waa lagu tarintooyo, tashan weynae waa lagu tarintooyo. Kolka taxanaa taariikhaha guud kutubta aadmiga tii uu soo maray reerna lagu daro abaal togan iyo taws colaadee ay isku tiirsadeen naftumaatiye adna kula tage tashan weynae waa lagu tarintooyo, tashan weynae waa lagu tarintooyo. Walla tooyoy taan ogsoonahay waxaa tabaniyo soo gadaaba dadku taamo soo tukumiya kuma taagno kuma tababaran si ilaahiyo ibliisa kuma darin tashan weynae waa lagu tarintooyo, tashan weynae waa lagu tarintooyo. Iyadoo tuban oona toban qada ceelal yow tagin ceella lagu tirin midka turuqyada tagoo geela leh kumbiciida leh ku dhaqaaqiyo dooya kaa raday cidla kaga tegey ceeb ku taalliyo tuhun mooye muxuu taransaday tasha weynae waa lagu tarintooyo, tasha weynae waa lagu tarintooyo.
Waa tahay tashan weyday waa lagu talin tooyoy, waa tahay tashan weyday waa lagu talin, Soomaalida loola jeedaa. Waa hagaagka, weli halkaad nagala socotaana waa Nairobi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi hadda aan la hadlayo oo muddooyinkan dambena lagu laayahay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay in muddooyinkii ugu dambeeyey isku dhacsanaayeen xildhibaano ku matalaya Cabdirashiid Janan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Odayaal dhaqameedyo ayaa baaq la xiriira kiiskiisa u diray dowladda federaalka, iyadoo u muujinaya walaaca iyo tuunka la xiriira sababaha iyo weliba dadka ka dambeeyey markaasi kala amaba ka dambeeyey xarigiisa iyo markaasi muuqiisa in la waayey. Cabdirashiid Janan oo horey u ahaan jiray ragga ugu saamaynta weyn siyaasadda gobolka Gedo ayaa horey loogu xiray Muqdisho oo uu shaqo u tegey isagoo ah wasiirka amniga Jubbaland, isagoo oo markii dambena ka baxsaday xabsi lagu xiray. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa saxaafadda u sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu qayb uu ka yahay Baadigoobka Cabdirashiid Janan, isaga oo sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadda jooga magaalada Nairobi sababo la xiriira kiiska iyo baadigoobka wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in wasiirka gurigiisa lagala baxay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in markaasi rag iyo ruuxba la haynin. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ku sugan Nairobi oo run ahaantii isaga hadda ku howlan oo kala hadlaya dowladda Kenya, ayuu yidhi Dhuumaal. Waxuu intaasi ku daray in Madaxweyne Axmed Madoobe uu xiriiro la sameeyey dowladda Kenya si uu u ogaado arrinta ku saabsan halka uu ku dambeeyey ninkaasi la leeyahay, laakiin maamulka Jubbaland ma aysan helin wax falcelin ah oo la xiriirta kiiska Janan. Hay-adda ammaanka ee Kenya iyo weliba dadka Soomaaliyeed waxay ka codsadeen inay nala raadiyaan arrintan ilaa iyo inta halkaasi aynu hadal hayna, buu yidhi Mr Dhuumaal. Waa wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa sidaa yidhi. Ma jirto wax faahfaahin dheeraada oo ka soo baxday dowladda Kenya oo ku saabsan maqnaanshaha Janan oo markii ugu dambeysay lagu waayey gudaha magaalada Nairobi. Xildhibaan Maxamed Maxamuud oo isagu ka mid ah markaasi xildhibaanada dowladda federaalka ee gobolka Gedo laga soo doorto ayaa warbaahinta u sheegay in markii la waayey uu ku sugnaa xaafadda Kilimani ee Nairobi. Dhammaan xiriiryadii telefoonka waa la damiyey, waana la laayahay. Waan u gudbinay dowladda iyo xukuumadda in muwaadinkani la raadiyo badqabkiisa iyo weliba hay-adaha ammaanka. Waxaan raadinaynaa inaan jawaabo aynu helno, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo isaguna ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, Facebooka, waxa uu ku sheegay in walwal weyn laga qabo arrinta Janan. Arrinta Janan ayaa keeni karta isku dhacyo qabaa'il oo Soomaaliya ka dhaca. Waxaa ka walwalsannahay, buu yidhi, xaaladda markaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo Janan loo yaqaano, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland oo waayadan dhexe khilaaf kala dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe qudhiisa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Kenya in arrintani ay baaritaan deg dega ku samayso, ayuu ku yidhi qoraal uu Cabdulaahi Kulane uu soo dhigay Facebookiisa. Sidoo kale Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, dhammaantoodna kasoo wada jeeda deegaanada Cabudwaaq iyo weliba dhinaca kaleto gudaha gobolka Gedo, dhammaantood waxay sheegeen arrintan iyadaa mid isaga haraya inaysan ahayn oo ay doonayaan inay helaan Janan meesha uu ku dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isna baaq u jeediyey dowladda Kenya oo ku aadan afduub la sheegay in lagu sameeyey Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland oo lagu afduubtay magaalada Nairobi, ayaa ah mid walaac gelisay bulshada Soomaaliyeed, waxayna shaki ku kala abuurtay ummaddii Soomaaliyeed. Arrintan waxaan ku boorinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in iyaduna si deg deg ah dowladda Kenya ugu gudbiso baaritaan rasmi ah oo ku aadan in arrintan lagu sameeyo, sida uu sheegay Xildhibaan Mursal. Waayadii dambe Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo ku sugan Nairobi oo si weyn uga hor yimid Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo siyaasiyiinta Jubbaland. Arrintan iyada ah bartamihii 90-meeyadii ayuu isaga oo da'yar waxuu ku biiray ururkii Al Itixaad la odhan jiray ee gobolka Gedo, kaas oo waqtigiyadii dambe la dagaalamayay ciidamada Itoobiya gacanta siinayay ururkii SNF ee la wareegay degmooyinka Beledxaawo, Doolow, Luuq ee gobolkaasi. Muddo kadib markii looga adkaaday ururka Al Itixaad, Cabdirashiid Janan waxa uu dhexdhexaad uu ka noqday, dibna uu ugu laabtay magaalada Doolow ee Soomaaliya, halkaas oo uu ka talin jiray maamul gacansaar la lahaa dowladda Itoobiya. Waa halkaa uu ka helay fursaddii maamulka, waxa uuna muddo yar kadib loo magacaabay guddoomiyaha degmada Doolow. Taasi waxa ay u sahashay in uu udubdhaxaad u noqdo siyaasadda gobolka Gedo oo inta badan gacan ku-haynteeda Itoobiyaanka ay ahaayeen. Muddadii ugu dambeysay waxa uu magaalada amaba uu saameyn ku dhex lahaa koonfurta Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in arrintiisa hadda xiisad weyn ay ka dhalisay gobolka, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda marka loo eego Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa safar deg dega ku jooga Nairobi, Iyadoo la sheegayo ninka la la'yahay iyo Axmed Madoobe in khilaafka u dhexeeya uu ahaa khilaaf aad u culus, iyadoo la sheegayo in baaritaan arrintan ku aadan uu madaxweynaha halkan u yimid. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay in uu dagaal kala duwan uu ka qayb galay sagaashameeyadii ilaa iyo maantadan la waayey. Ayaa la sheegayaa in uu dagaal uu ku jiray, maruu Itoobiyaanka la dagaalamo, maruu Shabaab la dagaalamo, maruu Axmed Madoobe wasiir u noqdo iyo arrimo noocaasa. Laakiin hadda markii ugu dambeysay wuxuu ahaa markaasi nin aad uga soo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana markii ugu wardambeysay lagala baxay hoteel ku yaala xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Warar qaar ayaa sheegaya in markaasi Cabdirashiid Janan uu geeriyooday, laakiin warar madax bannaan oo caddaynaya geeridiisa ilaa iminka annagu ma hayno. Laakiin warbaahinta Soomaalida oo dhan waxa dhex wareegaya warar ku saabsan in Cabdirashiid Janan la jarjaray, sida qaar ka mid ah caa'iladiisa ay xataa saxaafadda ay u sheegeen. Wixii ku soo kordho qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Waa tahay, bal arrimaha siyaasadda aan ka yeelanaste. Waxaa baraha bulshada ee Soomaalida ay baryahan qabsaday warar iyo weliba doodo la xiriira ragga Soomaalida ee u safraya dalka Morocco si ay usoo guursadaan gabdho dalkaasi u dhashay. Gabdhihii Soomaalidii waaba laga ilbaxay oo waxaaba la helayba kuwo ka jaban, xaraash iyo xoolo jaban baan maqli jiray. Ya marka gaari jabay mar baa la helaa, xaraash iyo xoolo jaban. Gabdhihii Soomaaliyeed waa laga ilbaxay. Waa tahay, kadib markii gabar walba oo Soomaaliyeed markii la yidhaahdo waa lagu guursanayaa, waxay leedahay waxaan rabaa 50 garaam oo dahab ah, 100 garaam oo dahab ah, oo weligeedba la aragoo la maqal, xataa hooyadeed iyo ayeydeed iyo aan lagu guursanba. Marka ama arooskii oo socdaba qofki waxa la leeyahay adigu ii dheh uun oo waxaad tidhaahdaa cadow cadow iga jebi, sida Soomaali badan ay tidhaahdo waa ismeersanaynaa. Odayaasha markay soo fadhiistaan, cadowga ii jebiyo, waxaad tidhahdaa meerkeyga waa $100,000. Xaggee laga keenaa $100,000? Marka arrintii iyada ahayd hadda laga bax lagana ilbax wixii oo dhan. Soomaalida iyo guursiga ajaanibta muddooyinkii dambe aad ayuu usii kordhayaa ragga iyo dumarka, laakiin ragga Soomaalida ee guurka iyagu aaday Morocco waxa ay u sababeeyeen in guurka Morocco gabdhahaasi oo muslimka ah ay ka jaban yihiin dumarka Soomaaliyeed oo qaati bilaahiba laga taagan yahay. Waa sida warbixintani ay tilmaamayso. Ma aha Soomaalida oo keliya, laakiin rag kala duwan oo ajaanib ah ayaa guur u aaday dalkaasi. Laakiin ragga Soomaalida ah ee muuqaalada iska duubay iyaga oo Morocco safar u ah oo sheegaya inay halkaasi guur ugu socdaan ayaa dood weyn oo xooggan islamarkaana uu kaftan ku markaasi ku dhex jiro ka dhex abuuray markaasi dhalinyarada Soomaalida dhexdooda. Haddaba inta badan ka sokow xaqiiqada jirta guurka Morocco iyo weliba waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee u ah qofka doonaya inuu dalkaasi guur u aado, waxaa la sheegayaa markaasi nin waliba oo iska socda ma guursan karayo gabar Morocco u dhalatay. Si walba oo ay u doonaan waa in aad la timaadaa warqad dhalasho rasmi ah ee ahayd kuwa aad ka qaadatay dalalka aad horay isaga dhiibtay ee sharciga ku siiyey. Nin waliba oo Soomaaliya oo doonaya inuu gabar Morocco guursado waa inuu marka hore caddeeyo Soomaalinimadiisa, xitaa haddii uu haysto baasaboor Maraykana. Waxaa kaleeto oo markaasi looga baahan yahay waraaqaha dembi la'aanta ah in aad heshid oo aad keentid dalka aad ka timid ee aad ku noolayd. Sidaasi si lamida waxaa la hubin doonaa si sifo sharci ah aad ku gasho dalka iyo in kaleeto.
Tani waxa ay ka dhigan tahay in qofka tahriibka ama sharci darrada ku galay uusan guursan karin gabadh u dhalatay dalka Morocco. Haddaba dib u istaag haddii ay kula ahayd in aad u tahriibto Morocco iyo gabar ay rag Soomaali ah hadda ka daba dhaceen. Waxaa sidoo kaleeto muhiim ah inaad haysatid sharciga degenaanshaha Morocco ka hor inta aadan guursan gabdhaha waddankaasi. Warqad caafimaad, inaad caafimaad qabto. Mid ka mid ah shuruudahaasi waa kuwa ku jira in aad tahay qof caafimaad qaba. Si gaar ah waxay shuruudaha u saameynaysaa nin dibadda ka yimid ee soo doontay gabar reer Morocco ah. Dhibkasi wuxuu ka taagan yahay nin af Carabi ku hadlaya iyo nin gabar af Carabi ku hadlaysa iyo nin af Soomaali ku hadlaya, qaabkii isku fahmi lahaayeenna halkaasina muran ayaa ka taagan. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa, si kastay ahaataba, in Soomaali badan ay hadda kusii qulqulayaan dalka Morocco. Su-aasha taalla waxay tahay, war gabdhihii Soomaaliyeed maxaa lagu nacay? Waa waxyaabaha lala yaabay eh. Gabdhihii Soomaaliyeed TikTokgii bay taagan yihiin, dharkii bay tuurteen, diintii waxa waaye waa warkeeda badaa. Waxa weeye gabdhihii waa laga cararay. Waxyaabaha aad ka arkaysa waxaa ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed guurkii waa say u dhehaysa guurkii qaali uga dhig. Gabar walba say u dhehaysa berri guurso, saa dambe guurso, bay arkaysaa iyadoo 36 sano jirta ama 30 ama 40 kusii dhow. Dee markaasi maxaaba u yaallaba? Waqtigiiba waxay ku dhammaysay ruwaayad iyo iska dawareeg. Marka iyada ay 40 ama 30 sano ay jirto, gabdhaha qaarkood cunugoodii ugu weynaa waxa uu dhiganayaa ama uu ka baxay jaamacad buu ka dhigtay ama jaamacad ayuu ka baxay ama isagaa guurdoonaba. Gabadhanna waxay weli ismoodaaba inay tahay gabar aad u yar. Markaad weydiisan waxay ku leedahay, anigu waxaan ahay heblaayo noocaas. Waxa weeye qaawanaantii baaba layskugu faanayaaba. Waxyaabaha dhacaya wax lala yaabo weeye. Marka guurkii Soomaalida waxa looga cararay gabdhihii Soomaaliyeed ayaa muran ka taagan yahay. War gabdhow, maxaa laydinkaga cararay oo dalkaas iyo Morocco Soomaali badan ay eelaboorada Morocco ay u tuban yihiin oo loogaga cararay? Guurkii maxaa loo qaaliyeeyey? Teeda kaleeto, gabar walba oo guursata waxay rabtaa in hoteel loogu dhigo, lacago badan la baxsho, laba beri kadibna ay tiraahda ninkii waa kala xiise dhacnay. Waxaas yaa doonaya? Guur aan arki jirnay miya? Waa maya. Dhaqankii iyo wax walba ayaa isbedelay. Soomaalidii waa dhaqan gadoomeen, dhaqankiina waa uu ka bedelmay. Sidaas daraaddeed waxyaabo badan ayaa isbedelay oo aan horey loo arki jirin. Si kastay ahaataba, Soomaalida dhibaatada kaloo haysata waxaa ka mid ah qoysaskii iyagoo dhan baa live soo gelaya. Ninkii iyo islaantii uu qabay iyo carruurtoodii baa video iska duubaya. Videogii live adduunkao dhan baa laga daawanayaa, sariirtoodii ayaa laga daawanayaa. Nin Washington jooga ayaa videogii iska duubay, nin jooga Cadaado amaba markaasi Jariiban jooga baa wuxuu daawanayaa qoyskan isqaba ee Washington jooga. Marka waxaasi ma dhaqan ba? Marka waxaan idhi kolley waa laga ilbaxay Soomaalidii, waxay isla meeraystaanba. Waa hagaag, weli halkaad nagala socotaanna waa Nairobi. Waa tahay, aan ku soo laabta haddaba siyaasaddii. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarad ay la socdeen wafdi Etoobiyaan ah oo laga celiyey hawada Soomaaliya. Diyaaradda oo kasoo kici tintay Addis Ababaha ayaa ku socotay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaa la rumaysan yahay in diyaaradda ay saarnaayeen wafdiga oo hordhac u ah madax sarsare oo Itoobiya oo iman lahaa Somaliland maanta. Hay-adda duulista hawada sare ee Soomaaliya diyaaradda ka soo kacday marka ay soo gashay hawada Soomaaliya xilli ay dul maraysay meel ku beegan Jigjiga ayaa la celiyey. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay saxaafadda in markii hore ay diyaaraddu diiday inay u hoggaansato amarka dowladda ka hor inta aan aysan ku qasbin hay-adda duulista Soomaaliya inay hawada ay ka xirto dhammaan diyaaradaha ka imanaya Itoobiya ama diyaaraddaba ay qadka laga saaro oo ay soo dhacdo. Diyaaradda Itoobiya markii hore way diiday inay amarka Soomaaliya u hoggaansato, laakiin markii diyaaradda qalqal la geliyey ay ogaatay diyaaraddu inay dhici karayso in qadka haddii laga saaro ay diyaaradda dhici karto Iyo wafdiga la socdana ay dhiman karayaan ayay lagu qasbay inay dib u laabtaan. Weli kama aysan hadlin dowladda Itoobiya iyo Somaliland arrinkan maanta dhacay, laakiin Somaliland dhabarjabka ugu weyn ee haysta ayaa waxuu yahay iyada oo xalayto ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiyaan ah ee abid Somaliland taga la sheegay inay magaalada Hargeysa ku hoydeen. Wafdiga ee hordhacana u ah uu ahaa wafdigan hawada laga celiyey. Waxaa la isweydiinayaa, wafdigani hadda doonayay inay Hargeysa ay tagaan, yay soo dhoweynayaan, yayse ilaalinayaan? Ciidamadan ka wadaa, yay ilaalinayaan, maadaama ciidamadii naftirkoodii ee Hargeysa xalayto ka galay dhinaca dhulka ee dhinaca iyo Jigjiga xuduudda ay ka leeyihiin ay ka galay, cidda ay ilaalinayaan? Wafdigii hordhaca u ahaa Abiy Axmed oo baryahan la sheegay in uu doonayay xadgudubyo ka dhan ah Soomaaliya inuu sameeyo, iyo wafdiga hordhaca u ah ee doonaya inay Soomaaliya ay galaan amaba ay galaan Hargeysa iyagoo iska indhatiraya Soomaaliya, waan kala qaybinaynaa, iyada oo dowladda Ingiriiska naftirkeeda baarlamaanka la hordhigay Somaliland in la aqoonsado, la iskuna khilaafay isla baarlamaanka dhexdiisa. Ciidamadii halkaa la geeyey, wafdigii ay rabeen inay soo dhoweeyaan ayaa hawadii laga celiyey. Suurtagal ma u tahay haddaba Abiy Axmed oo intuu diyaarad soo qaato hawada Soomaaliya soo gala, Hargeysana ka dega? Maxaa dhici doona maalmaha soo socda? Ma diyaaradaha qaarkood hawada markii laga xidho diyaaradihii Ethiopian Airline, ma laga yaabaa qaar ka mid a inay dhacaan? Ma laga yaabaa wax khatar ah oo amniga dagaal geliya inuu dhaco, iyada oo horeyna loo sii sheegay in ciidamo Etoobiyaan ah oo sifo sharci aan ahayn ay ku joogaan Hargeysa ma habeennimadii xalayta ahayd? Arrimahaasi waa arrimaha ugu waaweyn ee hadda taagan, laakiin Somaliland xaaladdu waxaad moodaa hadda inay ku xun tahay marka loo eego Soomaalidii iyo waxay noqotay Somaliland iyo Etoobiyaan oo iswada haysta. Arrimahaasi waxaa looga hadlayaa shirka Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD oo biri shiraya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay gorgortan laga geli maayo, waxaana hadda waxaan ku jirnaa buu yidhi dadaal dhinaca diblomaasiyadda, laakiin haddiina lagu qasbo waxaan tegaynaa buu yidhi inaan u dagaalanno, dhiiggeennana u horno difaaca dalka iyo dalkaba. 88-kii Somaliland waxay sheegtay in la duqeeyey oo dhibaato loo geystay. Haddase waxa socda haddii ay run noqdaan waxay noqonaysaa in dagaal la iskula tago oo la difaaco Hargeysa, Boorama, Burco iyo weliba deegaano ku hareersan oo dhan laga difaaco Etoobiyaan, xataa haddii ay Somaliland xataa ay la jirto Soomaaliya. Sida dowladda Soomaaliya ay sheegayso, waxa ay difaacaysaa qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa shalay su-aashaasi weydiiyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo u dhashay asalkiisana ka soo jeeda dalkaasi Indiya. Wuxuu sheegay arrimahaasi waan la soconnaa buu yidhi, laakiin waynu ka shaqaynaynaa, balse arrintu ma sahlana xaaladda gobolka ka taagan. Marka meel waliba dagaal baa ka socda, waad arkaysaan baddii waa laysku haystaa oo badda Cas waxa ka socda Xuutiyiinta, Gaza waxa ka socda, Soomaaliya gaar ahaan arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ama Somaliland arrinta ay abuurtay iyo saxiixa Etoobiya ay doonayso badihii Soomaaliya xoog inay ku qaadato. Marka Maraykanka iyo reer galbeedka maxaa u yaallo ay samayn doonaan marka gobolka iyo meel walba xabaddu ay ka wada yeedho? Waa hagaag. Waa tahay dhegaystayaal, warar rasmi ah amaba ah oo naadir ah ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada Etoobiya ay heleen diyaarad markaasi Su-30 ah oo iyadu jiilka shanaad ah.
Iyo kuwo istaraatiijiyadda ee dagaalka. Wareegeeda amaba markaasi wareejinteeda diyaaradahani ayaa ah kuwii koowaad ee ah kuwii ugu horreeyey ee diyaaradaha droniska loo yaqaano. Taliska ciidamada qalabka sida ee dalka Etoobiya, Mr Marshal Berhanu Jula, ayaa oo ah taliyaha ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, ayaa soo bandhigay diyaarad halis ah oo kuwa Etoobiya ee dagaalka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna soo bandhigtay markaasi diyaarado iyo weliba hub culus, iyada oo maalmahan oo dhan dowladda Soomaaliya ku jirtay sidii ay usoo gadan lahayd hub dalka dibaddiisa uga yimaada. Arrimaha soconaya waxay u egyihiin wixii Soomaaliya ka dhacay sanadii 1977-kii, dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waxaa laysu garabsaday waa geeridiino hadda hadda gabalkeedii dhacay.
Waa tahay, hadda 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 ayuu gabalkiinu dhacay. Waa tahay, waa tahay. Akhyaarta nala socotaay, weli waxaad nagala socotaan magaalada Nairobi. Waa tahay, Sheekh Cabdulaahi Abu Maxamed oo goor dhaweyd aan teleefon ku wada hadalnay baa wuxuu yidhi adduunkii waa uu qasan yahay. Wuxuu isoo xasuusiyey marka sheeko iyaan dhaxaasa uu ii sheego islaan maseertay oo ninkeedii lagu yidhi, muxuu ahaa, islaan kale guursaday, adiguna meeshaana caanaha caano meeshaana caano ku luleysaa ama cugaysaa. Ay tiri, muxuu ahaa, hadalkii loo sheegay dartiis ayay caanihii lugaha intay u gelisay bay lugaheedii waxay ku walaaqday caanaha. Waxay leedahay marka Adduunkii o dhan baa wada walaaqay oo anaa walaaqay bay taagan tahay. Marka Sheekh Abu Maxamed waa iga qosliyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay caafimaad deg degana ha siiyo, cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waa tahay, akhyaartana dhegaysanaysaay, ciidamo Itoobiyana ayaa gaaray magaalada Hargeysa xalay fiidnimadii. Magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda goonida iskeed ugu dhawaaqday inay u taagan tahay ee Soomaali ay ka go'day ayaa lagu soo warramayaa ciidamo inay tageen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ilaalo u yihiin wafdi Etoobiyaana oo heerkooda uu sarreeyo, kuwaasoo imaashahooda Hargeysa haatan aad loo hadalhayo. Toddobaadkan waxaa la isla dhexmarayaa wararka iyo wafdiga tegaya Hargeysa. Wararka Somaliland iyo Etoobiya ayaa noqday kuwo aad loo hadalhayo muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii magaalada Addis Ababa uu heshiis afgarad ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed. Laakiin wafdigii la sugayey la garan maayo. Diyaaraddii maanta la isku dayey in ama isku dayday hawada Soomaaliya inay gasho ee laga celiyey hawada Soomaaliya inuu la socday Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, oo wararka qaar ay sheegayaan inuu wafdiga sare ee laga sugaya Hargeysa inuu yahay isaga. Waa ra'iisul wasaare kursi ku fadhiya ee ugu horreeyay abida Somaliland markaasi cagdhiga ee taga. Laakiin taasi ma suurto gelinoo iyadoo aan la garanaynin diyaaradda inuu la socday in kale, haddana wararku waxay tilmaamayaan in wafdiga la sugaya ee ciidamada Itoobiyaanka ee Somaliland ay keensatay ay yihiin kuwo ilaalinaya wafdiga Abiy Axmed ee uu ku tegaya halkaasi. Laakiin Abiy Axmed siduu Hargeysa ku tegayaa? Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ayuu soo saaray, isaga oo sheegay diyaarad Etoobiya laga leeyahay nooc walba ay noqoto, diyaarad wax ka degi kara iyo wax ka bici kara diyaarad Hargeysa iyo weliba Berbera ma jirto buu yidhi. Amarka dowladda ka soo baxay waxaa la sheegay diyaaraddii isku dayda in hawada Soomaaliya ama ay ka kicitato Hargeysa in ay la soo ridi doono amaba dadka laga xidhi doono si ay usoo dhacdo. Arrintaas walaac waxay ku tahay dowladda Etoobiya oo khatar ma gelin karayaan madaxweynahooda ama ra'iisul wasaaraha ama wafdiga dowladda Etoobiya oo diyaaradda maanta, sida wararkeenna aad ku maqlayseen, diyaaradda hawada intay gashay loo sheegay hawada inay ka baxdo, laakiin way diiday amarka dowladda Soomaaliya. Markii ay diiday ayaa amar ka soo baxay madaxweynaha waxa uu sheegay in hawada laga xiro diyaaradda, islamarkaana lagu qasbo inay si degdega ku degto, haddii ay degi weydana lagu qasbo inay diyaaraddaasi ay dhacdo. Ethiopian Airline waxay aragtay khatarta ah in duuliyihii diyaaradda waday ayaa u sheegay wafdigii Itoobiyaanka ahaa ee la socday diyaaradda inay khatar ugu jiraan diyaaradda inay dhacdo, maadaama qadka laga saarayo. Sidaasi daraaddeed waxa ay qasab ku noqotay dowladda Etoobiya diyaaraddaasi ay la socdeen wafdi Etoobiyaana inay si degdega ugu degto garoon ku yaala magaalada Jigjiga. Lama yaqaano inuu la socday Abiy Axmed iyo in kale, maadaama ciidamada yimid Hargeysa waxay u yimaadeen soo ilaalo maaha. Cidda la ilaalinaya waa kuma? Waa Abiy Axmed baa la socday. Sidaasaa muuqanaysa in uu la socday ra'iisul wasaaraha Etoobiya amaba wafdi kaleeto oo madax sarsaro Etoobiyaana ayaa laga yaabaa inay la socdeen. Somaliland arrintu waa ay ku qasan tahay. Hase ahaatee wasiirkeedii arrimaha dibadda oo hadlay waxau sheegay inaysan ogolaanaynin Somaliland in inta Itoobiyaanka ay ka aqoonsanayaan Somaliland, ogolaan maayaan buu yidhi in ay wax xidhiira ay la sameeyaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo la weydiiyey Somaliland arrimaheeda ayaa ka jawaabay codsi uu soo jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland waa in la aqoonsanaa madax banaanideeda. Balse ra'iisul wasaaraha UK oo jawaab kooban bixiyey arrinkaasi ayaa yidhi UK iyo saaxiibada Afrika waxay haatan ku howlan yihiin sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka. Waxaan kala shaqayn doonaa cid kasta oo sidaasi markaasi u suurta gasha amaba nabad ku soo dabaasha. Dooni mayna buu yidhi dagaal halkaa ka qarxa iyo Soomaali isku dhammaata, Etoobiyaan isku dhammaada, Etoobiyaan iyo Soomaaliya dagaal gobol ka dhaca Maraykanka iyo weliba dowladaha kale ayaan kala tashanay, buu yidhi, waxaana ka wada shaqaynaynaa sidii xaaladda loo dejin lahaa. Iyada oo maanta sidaad warka ku maqlayseen wafdi Etoobiyaana oo heerkoodu sarreeyo oo ka degi lahaa Hargeysa lagu qasbay diyaaraddii si deg dega inay ku degto. Markii hore waa i diiday inay degto, laakiin markii ay aragtay, waxaa maqli jiray indha run bay ku ooyaan markay aragtay in Soomaaliya igu soo orod maaha, hadda Soomaaliya igu soo orod maaha, markay aragtay dowladda Soomaaliyeed in ay hawadeeda iyadu maamulanayso, cid soo geli kartana aysan jirin, ayaa khatar ay gashay diyaaraddaasi. Laakiin dowladda Soomaaliya hadda waxayba dul dhigtayba Somaliland dhinaceeda, diyaaradna kama bixi karto kumana soo degi karto Somaliland. Taasi waxay ku tahay cunaqabatayn Soomaaliya ay ku soo rogtay. Arrintaasi Muuse iyo kooxdiisa ayaa la sheegayaa warka ay ka soo saaraan ayaan ogaan doonaa waxa ka dambeeya. Waa hagaag. Dhinaca kale dagaal ayaa dhex maray Bakistan iyo weliba dalkaasi Iiraan. Gantaallo ayay isweydaarteen iyaguna, Xuutiyiinta ayaa iyaguna weerar qaaday. Waxaa la sheegayaa in Qasa dagaal weli uu ka socdo, iyadoo la sheegayo gargaar bini'aadanimana in la gaarsiiye halkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaleetaba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida ka taagan ayaa ay ka mid tahay. Akhyaarta dhegaysanaysaa ee barnaamijkeenina intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa, laakiin qodobadeenna oo dhan waxaan kusoo gabagabaynayaa Sheekh Cabdulaahi Abu Maxamed oo ina xasuusiya aakhiro iyo in god naga dambeeyo iyo weliba xisaab uu naga dambeeyo ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta ka horeysa Xaaji Quule Coli joogoo idin leh Soomaaliyay nabad.
Muslima la dhibo, in qof muslima la xiro, in qof muslima la dhibaateeseyo, macnaha inaad ka ilaalisiin waay walaalihiin waay, waa walaalkaad muslima, macnaha waxa weeye waa khatar waay. Biidni illaahi tacaala ummataasaan ku boorinayaa, ummataasaan Ilaah uga barinayaa, iyagana waxaan ku boorinayaa iyo adiga Ilaah ku barakeeyo akhuya Yaasiin iyo inta ka shaqaynayso idaacaddan oo Haji Quulle ka mid ah. Horta waxaan Ilaah idinka barinayaa waalidiintiin Ilaah u dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Sidaad u dadaalaysaan, sidaad ummad wacyi u gelinaysaan, Ilaah baan idinka barye waalidiintiinna oo idin dhashay oo idin korise in Ilaah u naxariisto biidni illaah. Haddii dhintena iyo waalidiinteenba dhammaantoodba Ilaah u naxariisto. Anigu adiga hadda waan wada taaganaye, waan wada fadhinaye, waalidiinteen Ilaah.